Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo saaka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalka oo qarxay saaka aroortii hore ayaa yimid kadib markii ciidamada daacadda waa Laftagareen ay soo weerareen magaalada, kadibna waxa ay iska caabin adag kala kulmeen ciidamada dowladda. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada weerarka soo qaaday ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, balse saacada kadib ay dib uga baxeen magaalada. Dagaalka ayaa sidoo kale dhaliyay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dad kala duwan oo isugu jira askar iyo shacab intaba. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa lagu soo warramayaa inay hadda caadi ku soo laabatay, waxaana si buuxda u maamulaya ciidamada dowladda, kuwaasi oo lagu arkayo xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn. Dhanka kale, ciidamada weerarka soo qaaday ayaa iyaguna ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo ay markii horeba weerarka ka soo qaadeen, halkaasi oo ay ku leeyihiin fadhiisime iyo xarumo muhiima. Ciidankan oo ka mid ah daraawiishtii Koonfur Galbeed ayaa horay magaalada looga saaray kadib isbeddelkii ay dowladdu ka samaysay halkaas, waxaana tan iyo markaas guuldaraystay dadaalla la sameeyey oo ku aadanaa in dib loogu soo celiyo Baydhabo si ay u sii wataan howlahooda shaqo ee dhanka amniga. Dagaalkan ayaa ku soo aaday iyada oo haatan la filayo in lagu qabto doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo midda madaxweynaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay horay digniin uga soo saareen ciidamada maanta weerarka soo qaaday. Dhanka kale, waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helaya dagaalka oo socday ku dhowaad 30 daqiiqo, ugu dambeynna lagu kala baxay iyada oo la jebiyey ciidamadii weerarka soo qaaday oo ay dib ugu laabteen halkii ay kasoo duulaan tageen, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale, taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa goordhow soo bandhigay meydad, dhaawacyo iyo gaadiid ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada dagaalka soo qaaday ee saaka weeraray magaalada Baydhabo. Muuqaal la baahiyey ayaa sidoo kale muujinaya ciidamada xoogga dalka oo kor saaran gaadhi uu ku xidhan yahay qori suuga oo laga qabsaday ciidamada daacadda waa Lafta Gareen. Isla muuqaal kale oo baahay ayaa muujinaya meydad dhulka daadsan iyo askar dhaawaca oo iyagana gacanta lagu hayo. Dhinaca kale, ma cadda khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan, waxaana haatan xaaladda magaaladu ay tahay mid degan, sida ay sheegeen dadka deegaanku.